Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegey kuliyadda tobabarka Cabdilaahi Askare Dararweyne, oo ay dhoolatus ku sameynayeen qaar ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale ay kusoo bandhigayeen cududooda kala duwan. Waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay taliyayaasha ciidamada militariga, asluubta iyo sidoo kale booliska. Waxaa kaloo ku wehelinayay madaxweynaha qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa soo dhoweeyey macalimiinta kala duwan ee kuliyadda Cabdilaahi Askar. Madaxweyne Biixi waxa uu hambalya u diray ciidamada qalabka side ee Somaliland, gaar ahaan kuwa kusoo bandhigay cududooda, iyo sidoo kale ardayda carbiska shaqo garan iyo saraakiisha halkaasi tababarka uga socdo. Wuxuuna madaxweyne Biixi u soo jeediyey talooyin kala duwan. Isagoo ka hadlayana waxa uu yihi:
Maanta aynu joognaa waa xero askari, waana meel askarta lagu tababaro, kooda aliflaha iyo sarkaalkooda iyo shaqo qaran. Waxaanay koobsatay dhammaan shaqadii la odhan jiray askarnimada. Maanta ciidamadii waa uleeyihiin iyo taliyaashoodii, booliis, taliyihii asluubta, kii xeebaha. Askarinimo dadku rayaal badan bay ka kala haystaa. Askarinimo caalamiyan iyo inaguba markii aynu sharaxnay, waxaa la isku raacay inuu askarinimadu tahay kelmaddaas. Horta ereyga askari marka hore waa af Urdu, oo waxay noo keenay markii ay yimaadeen isticmaal ayuu nagu soo biiray. Malaha Turkina uu kasii horreeyey inuu ereygaa lahaa. Haddaba askarinimo aynu qaadanaynaa oo ah fikrad ama mabda askarinimo, sida ay ula mid tahay macallinnimo, dhakhtarnimo, looyarnimo. Waa shaqo. Shaqooyinkaasi dalka waxay u qabtaan iyo ummadda shaqooyin kala gaara oy dhammaan ummaddu u baahan tahay. Mid walibana wuxuu leeyahay muddaantiisa. Micnaha ay ku soo ururtay caalamadiiyo iyo inagu askarnimadu waxa weeye, askari marka hore wuxuu koobsadaa saddex arrimood oo tirar ah. Ta koowaad waa daljacayl. Askarinimo haddaad qaatay, dadka kaloo dhan waa inaad mutaan dalka ka jecesha adigu dhex jecerootay. Laba waa geesinimo, iyo cid waliba waa geesi. Geesi dhakhtarkuu yahay. Maanta xanuunkaasi laga wada baqayo, dhakhtarku laabtuu dhigayaa, qofkii cudurkaa fiiray wuu bareeraya. Macallinku waa geesinimo oo jahal ula dagaalamaya oo dhibaatooba wuxuu marayaa inuu dadkiis ka saaro aqoon darrada. Laakiin askariga maxaa u dheer? Waa geesinimo iyo nafhurid wada socda. Askarigu geesinimadu wuxuu ku darayaa naftiisa, wuxuu u hurayaa inay inta kala badbaado. Marka waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa xilgudasho. Siday u kala culus yihiin xilku oo xilgudasha maxay tahay? Askarigu ama janar ha ahaado ama dabla ha ahaado, naftiisa wuxuu u hurayaa saaxiibkiisa dagaalka kula jira inuu badbaadiyo. Askarnimada waxa weeye ka ku garab socda ee ciidanka kule ah ee hurintaada ah inuu nin waliba ka kale kaa kala badbaadi uu ka kala isu dhigo isagu dabka iyo geli. Saddexdaa tiir ayuu askarigu ku soo ururayaa, tiiruu ku taagan yahay, oo mid walba ay ka farcamayso bugaag badan iyo duruus badan iyo aqoon badan oo fara badan oo keenta oo adtii laydin baraya. Sarkaalo maxaa tahay? Askari haddana sarkaalnimo, layli sarkaal maxaa loo leynaya? Sarkaalo maxaa tahay? Shaqo qaran waa sarkaal, waa aqoon-yahan, jaamacad u dhameeyey, aqoonteenu buu leeyahay. Maxaa loo soo xireeyey ee xerada loo keenay? Iyana waa su-aal kale. Waa sarkaalnimo inaad labadiiba isku hayso, aqoontii iyo sarkaalnimadii. Sarkaalkuna waxa weeye intii askariga aanu ku sheegnay saddexdii tiir oo lagu daray go'aan qaadasho iyo hogaamin. Intii askariga marka loogu daro go'aan qaadasho iyo hogaamin ayuu sarkaal noqonaya. Haddaba maxaa lagu barataa kuliyaddan iyo kuliyadaha lamidkaa? Leyli sarkaalka waxaa la barayaa oo koow ka ah qodobo fara badan oo ay ka mid tahay casharada, ay ka mid tahay iyo shaqo qaran oo socdo ah. Shaqada u horeysa baraxay dhismaha jirka iyo maskaxda, labadaba in laga dhiso. Laba, In la baro xakamaynta naftiisa xaaladaha kala duwan. Bini aadamku xaalado kala duwan buu maraa, wuu caroodaa, wuu gaajoodaa, wuu bukoodaa, wuu farxaa, adduunyada wax u helaayo, marmarka qaarkood waa kibraa. Waxa weeye waxaa lagu barayaa xakamaynta naftaada xaaladaha kala duwan si aad u hoggaamsan dadka marka ay jiraan xaaladaha kala duwan. Waxaa la barayaa oo duruusta ay barteen ka mida akaada lagu bartaa inaad u rogto dhaliishaada marka aada qaldanto. Qof kasta wuu qaldamaa, bini aadmi baynu nahay, ma jiro qof toosan.
Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV.